Su-aasha ugu horeysa profeseerka, inta topiga aan ahayn hal su-aal aan ka aragnay ilaa hadda, laakiin xorba dadka laga dhigay mar hore waxay rabaan inay weydiiyaan, lakin hal su-aal baa ka jirta waxaan topiga ahayn. Su-aasha miyaan ku hormariyaa? Okay, su-aashaas waxaa waaye: sidee u aragtaa arrimaha ka socda gudaha dalka, gaar ahaan baarlamaanka, xaaladda hadda maanta la joogo? Su-aashaas ka madax bannaan baarlamaanka, arrinta federaalka.
Isku kay wada raaci.
Okay, su-aasha labaad waxay leeyihin: xilligan ummadda Soomaaliyeed ma ku habboontahay inay qaadato federalism? Haddii haataa, noocee ayaa ku habboon? Su-aasha saddexaad: aqoon-yahanka Soomaaliyeed doorkee kaga aadanaa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed? Aragtidaada ma ka soo dhalaaleen? Su-aasha xigta waxaa weeye: markii ay mar sidee ayaa dowlad dhexe awood leh loo heli karaa federaal la'aan? Su-aasha ku xigta waxaa waaye armaa boobsiinaya. Okay. Sidee loo joojin karaa annagoo og in beesha caalamka cadaadinayso dowladda Soomaaliyeed? Sidee beesha caalamka la iskaga dayn karaa oo ayahan uga tashan karnaa? Su-aasha ugu dambeysa: Soomaaliya qof walba uu xil haya haddii la dhaliilo, sidee loo soo mata bixi karaa? Intaas su-aalaha kusoo koobnay, kulli waa isku wadeegiya. Marka insha Allah ninkii su-aashiis meeshaan ka waayey ha ku qanco in su-aal kaloo lamid ah. Dadka magacyadooda kuma qorno, qof la kala doorta ma jiro. Waa mahadsantihiin. Soo dhawow.
Waad mahadsan tihiin, dhalinyartuna aad bay u mahadsan tahay, sheekhu aad buu u mahadsan yahay. Sheekha dood baan ka qabaa, laakiinse waa maalin kale noqonaysaa. Tan ah waxa baarlamaanka ka socda maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye dad horta wanaagsan, qaybo wanaagsan oo baarlamaanka ku jira, dad wanaagsan way jiraan. Laakiinse sartu waxay ka qudhuntay intoo in badani halkaasay ka hadlaan dollar iyo dhiib. Mid baa maalin soo wacay markii Cabdiweli la riday, markaasuu yidhi: "Maanta $30,000 baan soo qaatay, $30,000 baan soo qaatay to vote in Cabdiweli la rido." Waad ku sumoobi baan ku idhi. Soo maad garan? Waa inaanu saaxiib nahay waayo. Markaas waxa weeye Xasan Sheekhna ummadda wuu la degay, run haddaan sheego, baarlamaankuna way la degeen. Hadday Xasan maanta canaananayaan, siduu ku yimid in Cabdiweli la eriyo? Siduu ku yimid in Saacid la eriyo? Yaa riday? Iyakaa riday, soo maha? Lacag baa la siiyey. Maalintii maxay garaad u yeelan waaye? Odhan jireen: "Waryaa, waxaan adaa la yimid, naga dhaaf." Soo maad garan? Isma dhaamaan waaye. Dad way ku jiraan wanaagsan oo wasiirri way jiraan, dad wanaagsan oo baarlamaan ku jira, laakiin intooda badan iyo wuxuu siduu u shaqeeyo, baarlamaanku 3 saacadood buu maalintii shaqeeya, 3 hours. Sidee bay cid kale u canaanan karaan iyagoo 3 saacadood shaqeeya? How could they? Xasanna hadalkiisa maanta ku dheeraan maayo. Waxaase weeye mar aan iskugu khaayo horreysay habeen uu ii yeedhay anoo Xamar jooga, malaa markuu sanad jiray, muddaanu yar wada fadhinay, saacad iyo bar baa la hadlayay, isagaa saacad iyo 20 minidh hadlayay. Markii dambe waxaan ku uhi: "Xaaji, waad xiiqdee, maad nasatid?" Soo maad garan? Waxba ma qariya anigu. Waxaan ogahay marka dibadda la tago inaanay safaaradaha tegin. I know that for sure, not here but everywhere else I know. Madaxweyne wad ama ra'iisul wasaare ama wasiir alkhaaraji, kuway doonayaan ha noqdaan, aan markay waddanka cusub tagaan aan safaaradoodii aan ka shidaal qaadanayn, waxay ku tusaysaa inayna qarannimada aaminsanayn, point blank. Mid ka duwan federaalka, what kind of federalism? Anu waxaan qabaa federaal wanaagsanna wuu jiraa, qaar xaaraanihina way jiraan. Ya India waa federal, Ethiopia waa federal, laakiinse markay dowladda dhexe hindhisto, gobolladu waxay qaadaan TB bay qaadaan. Soo maad garan? Markaa dowlad dhexoo adag haddaynaan helin, dagaalada Jasiiro ka dhici gaadhay ya iyo kuwa Puntland iyo ka dhici doona Galmudug, Iyo kuwa waqooyi iyo bari ka dhex socda ee Khaatumo ay xarunta u tahay, ya kuwaasaa wada fidi doona. Gobolladan yaryare sagaalka ee Puntland ku yaalla iyo 14-ka ku yaalla waqooyi, ya iyaka ayaa isa sii cuni doona. Magaaladan ku dhashay waa la isku haystaa, abtiyaday baa isku haysta, iska dhaaf kuwa kale oo annakaa reer hebel iyo annakaa reer hebel oo isku xukumaya. Waa halkaasaa laga hadlayaa. Siyaasiyiintu cid kale wadan dameeraynu noqona haddaynu dadkii Soomaalida nahay. Markaa mid walba wuxuu leeyahay dameerahooga inuu fuulo, wuxuu ka dhali doonana warkama hayno. Marka haddii federaal la qaadanayo, Soomaali doorato intay u codayso, first of all ha ka nixina waxa maanta socda, ha ka baqanina. Maalintaynu lugaha isku duwanno waan bedeli karnaa. Waxani waxay soo degay maaha, soo maad garan? Kuwan riwaayadda inoo dhigaya ha dhigtaan riwaayaddooda, laakiinse inaku ma dhidhiibsan doonaa? Waayo, haddaynu dhidhiibsanno in cawradeenna asturanno, maalintaynu doonano ayaynu bedeli karnaa. Waxani waxay soo degay maaha. Waxaanan qabaa haddii madax wanaagsan oo iimaan lihi timaado, ama ha noqdaan wadaaddo wanaagsan ha noqdaan, ama dad kaloo wanaagsan ha noqdaan, maalinta dadka hadla hadashid, markanu Puntland joogno, markanu Banaadir soconno, ya wallaahi marka dadka la hadashid waxaad arkaysaa inuu dhiigooga iyo dareenkooga isku mid yahay. Laakiinse yaa ka midha dhalinaya? Waayo, yaa ka midha dhalin doona? Waxay u baahan tahay dad iimaan leh oo fahamsanna meesha loo socdo, adduunyadu siday u dhismansanaas og. Tana dadkii waxgaradka ahaa xaggee bay ku dhammaadeen? Waxa weeye aqoon-yahanka laba u kala saara. Buuggaan akhriyi karaa, waanigii ku yidhi hadduu Ilaahay markii hore garaadku siiyeyna aqoontu way kuu sii fiiqi oo way kuu sii hagaajin. Haddii markii hore aad iska ahayd damiimna, wallaahi damiimnimadaa sii weynaanaysa. Kuwa wadaadku ka hadlayay, qabyaaladdu ka hadlayay, waa noocaa damiim markii hore ahaa, markaa damiimnimadii waa sii weynaatay. Af Ingiriis yarna waa la bartay, waxoogaa yaroo qorqoraalana waa la bartay, waa mutacalim baa loo haystaa. Soo maad garan? Markaa la xisaabtama. Qof hadduuna kowtaad iskuul gelin, laakiinse fariid ama fariid hay tahay, waxyaabo ka dhiman waa laga yaabaa, laakiinse doqon ma noqonayo. Soo maad garan? Marka way jiraan in tayada badan dibaddaan iska joogjoognaa sidii nin oo kale de. Soo maad garan? Beriis baa la eryanayaa. Laakiinse waxa weeye, war xataa haddaanad meesha ku noqonayn waxba qabanayn, dhibta ka daa. Dhib baa la wada wadaa in badan, iyo kii baa iswada cunaya, mid walba mid buu ku xaasid yahay. Soo maad garan? Kama duwana markaa dadkii kale waayo. Laakiinse aan waxaan ku arkay dhalinyar waddanka gudihiisa wax ku baratay oo wallaahi wada fariidaa, rag iyo dumarba, oo soo jeedkooga hanad malaysan kareen. Kuwaas weeye rajadii. Iyo kuwiina halkan wax ka barta ama halkan wax ka noqo ayuu sheekhu yidhi, soo maha? Ya haddaad halkan wax ka noqotid waxuunbaad tari doontaa, dhib geyn maysid. Marka halkan wax ka noqda. Tan ah dowlad dhexe oo aan federaal ahayn oo xoog lema la heli karaa? Mid federaal oo xoog lena waa la heli karaa, mid unitary oo xoog lena labadaba waa la heli karaa. Laakiinse tilmaamtan ha laga tilmaam qaato. Jidhka, jiidhka dubkaaga sare iyo dhuuxaagu mayso gol yahay waaye. Dowladda waxaan iminka la wadaa isma ogolo waaye. Tani markaa waxa weeyaan tii qurmasay waaye, runta haddii la isku sheego. Laakiinse federaal xalaalana waa la heli karaa, habkiisiisa lama hayo. Ta ugu dambaysa, adduunyadan kale, adduunyadan wada cadaadinaysa, dowladdii aan ogolayna waxba ogolayn, international community leeyahay, waa ruwaayad waaye, waa la iska celin karaa. Laakiinse waxaa la iskaga celin karaa inaad adigu horta is urursatid. Waa inaad ogaadaan shilinka adiga ku soo gala eed adigu leedahay inaad si wanaagsan u maamulatid. Marka halkaa iga joog baad odhan kartaa. Anigu waxaan qabaa waagii maxaakiimtu qabteen, inkastoy markii dambe waa la kibray, ma ogtahay? Waxaan ku yidhi waryaha Baydhabo yaan la tegin, Kismaayana yaan la tegin, Xamar iyo Banaadir ha la nadiifiyo, Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir iyo kuwi. Haddii halkaa la nadiifiyo, ya dadka kaloo dhan way soo hiloobi. Waa kii dee ina Riyaalay waqooyi kaga dhawaaqay iyadoon cidi u tegin, shareecadan ku xukumanaa dadka. Cadda Muusena sidaasi leeg buu yidhi, waayo dadkii baa jidhidhacooday. Laakiinse wadaadadiina waxay ku xumaayeen baan inii sheegi kibir. Ya mid maalin annakoo doodana Xamar ayaa mid baa yidhi kitaabkaan ku xukumana.
Kitaabka maadigaale baan ku yidhi. Waan isku xukumaynaa, maxaa kuu diiday inuu kitaabku isagu leeyahay? Marka waxaan ku waxaad noqonaysaa kii intuu Siyaad Barre qaranka koorkiisii soo xidhay, haddii isaga laga hadlo markaa qarankii baa laga hadlay. Wadaadadiina intay qur-aankii diintii noo soo xidhaan, marka wadaadka dhaqankiisii laga yaabay la yidhaha, war wadaadka waa khaldan tahay, diintii baa la diiday, markaasuu qoorta kaa goynaya. Markaa adduunyadan waa la iska celin karaa, laakiinse horta inaku edeb han yeelano. Haddii kalese waa lagu kala gadanaya, waayo mid walba kursiguu ku dhegsan yahay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, haddii mid walba la canaanto, horta macallimiinta ardayda waxaan ku yidhi, arday baan la hadlaya inta badan, soo maha? Ya markaad cilmi baadhasid, cilmi baadh ma samayn kartid haddaanad raadinayn goldaloolada jirta waxa la og yahay cilmiga yaalla. Ya research is about problem solving, soo maad garan? Haddayna mushkiladi jirin, ma cilmi baadhis looma baahna. Marka waxa weeye, war markan Xasan Sheekh u tegey, een Sheekh Shariif la hadlay, I'm going to go down the list, een Cabdilqaasim la hadlay. Cabdilqaasim aan inaga sheegay, waa nin kama hadlaya isaga, waxaan ka hadlayaa madaxtooyada meesha taalla. Maalintii ugu horreysay 2001-dii baa ahayd markaan arkay meesha. Aadan Cabdillana markaa wuu noolaa, waanu tegey. Ma xeradii markaan soo galnay daartay Cabdiqaasim, taswiirihiisi baa ku wada dhegsan meesha. Xagga maan eega, wuu soo eegaya, xagga maan eega, wuu soo eegaya, xagga maan eega. Haddaba xaggeen tagnaa baanu nidhi. Soo maad gar? Aadan Cabdillaan u tagoon beertiisii ugu tegay, jariidad buu akhrisanaya. Ya wuxuu igu yidhi, waar dadkiinii waddanka wax u bartay xaggeed u lunteen buu yidhi. Waa 90 jir waay. Look at the difference. Cabdiqaasimna wuxuu raadinayaa qoladan ahay buu raadinayaa. Markaasuu igu yidhi, ya war balboorama ka war. Waxaa subtext waxa weeyaan Samaroon baa tahay waa. Markaasaan ku yidhi, Boorama kama iman. Markaasuu yidhi, xaggeed ka timid? Gebile baan ka mid buu yidhi. Ayaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, Jibriil Abukorkii ka war. Abtiyaday way wanaagsan yihiin baan ku yidhi, ummaddu way fara badan tahay.